Wasiir, adiga iyo wafdiga ballaaran ee aada hogaaminayso, kusoo dhawaada dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda Jowhar. Runtii reer Hirshabeelle maanta waxay u tahay maalin weyn, wafdi heerkaana ee u yimiday in balleeska xog wareysto howlaha waxbarashada inuu ka furmo Jowhar. Runtii aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, waxaad timideen gurigiinni, aada ayaan ugu faraxsannahay maatinkiina. Mudane wasiir, adiga wafdigaaga kusoo dhawaada Jowhar. Mudane wasiir, xaqiiqdii markii la tashado allana la tala saarto wax badanaa kasoo baxayo. Wadatashigan iyo iswaraysigaana waxaan rajeynayaa wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ay u aayaan inay kasoo bixi doonaan wanaag haddii la raalli ka noqdo. Waxaan qirayaa Hirshabeelle muddadii 2da sano ahayd ama maaragtay 3dii sano ku dhow wax badan ayaa kusoo kordhay waxbarashada. Iskoolaad cusub oo badanaa la furay, kuwo badanaa la dayactiray, mucalimiinaa la qaatay. Mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaada iyo guud ahaan bahda waxbarashada waa ku ammaana, waa mahadsantihiin ayaana leh. Mudane wasiir, odayeyntaada iyo isku haynta bahda waxbarashada waa kugu ammaanaa, waana kugu guubaabinayaa, hambali ayaana ku leehay inaad dadaashaana qiraaya, adiga iyo wasaaraddaadaba aad dadaasheen. Runtii waxay caddayn u tahay horumarka ka muuqdo waxbarashada Soomaaliya inaad tahay oday wax badan kusoo jiray bahda waxbarashada, inaad tahay oo meel fog aada ka keenta waxbarashada. Waa qira runtii isku haynta iyo buuq la-aanta. Mararka qaar wax badan aan arki jirnay isqabsiga ka jiro, mararka qaar waxaa qaylo badanaa na soo gaari jirtay. Mudane wasiir, waa kugu ammaana, adiga mas-uuliyiinta wasaaraddaadaba isku haynta iyo odayeynta aadaad ugu mahadsan tahay. Soo dhawaadaan idin leehay, gurigiina yaad joogtiin. Waa qiraynaa runtii wax badanaa kusoo kordhay wasaaradda waxbarashada. Wasiir Camalowna waa ku mahadsan yahay asigana dadaalkiisa iyo wasiirka waxbarashada Hirshabeelle dadaalkiisa iyo soo dhaweynta iyo abaabulka uu hayay maalmahan, asigana waa ku ammaanaa. Mudane wasiir, soo dhawaada, gurigiina yaad joogtiin, Hirshabeelle kusoo dhawaada. Insha Allah wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdana waan rajeynaya inay shirkan kasoo bixi doonaan. Gaar ahaan waa idinku ammaanayaa runtii, waana guubaabinayaa. Farxad gaar ahayna noo tahay, ma dhicin weli stayday lagu shaaciyey imtixaankaas. Runtii aadan kugu ammaanaa mudane wasiir, adiga wasaaradda iyo bahda waxbarashada ee guud ahaan wada ogolaatay in halkan in laysku yimaado lagu shaaciyo natiijada imtixaanka. Waa idinku ammaanaa, hambalyo ayaana leehay, aada iyo aadaadna ugu mahadsantihiin, aada iyo aad aad umahadsantihiin. Soo dhawaada, shirkina waa noo furan yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.